Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ahaa war cusub oo ka soo baxaya sababta geerida Cali Khaliif Galaydh. Maxaa ka jira in la dilay? Xog ayaan idinka haynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay geerida Cali Khaliif Galaydh. Dowladda Kenya oo digniin iyo hanjabaad dagaal u dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Getachew Reda oo ah xubin ka mid ah guddiga fulinta TPLF ayaa waxa uu yidhi Abiye waxa uu la mid yahay hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya, wuxuuna iclaamiyey dagaal. Iyadana faahfaahinta arrintaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Bayruut, muxuu yahay qaraxa kale ee wadnaha jaray dadka reer Bayruut? Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah muxuu ku dambayn doonaa dagaalka faraha looga gubtay ee Armeniya iyo Azerbaijan? Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan daawadayaal dhegeystayaal. Aynu ku bilowno wararka Soomaalida. Cali Khaliif Galaydh oo ra-iisul wasaare ka soo noqday Soomaaliya ayaa isaga oo 78 sana jir ah ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, Cali Khaliif Galaydh wuxuu u dhintay cudurka COVID-19. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Mukhtaar Yuusuf ayaa shaaciyey inay arrintaasi ku ogaadeen baaritaan ay sameeyeen. Hase yeeshee waxaa hadda soo baxaya warartaas ka duwan. Cadaani Hirmooge oo ah hogaamiyaha ama afhayeenka ururka ONLF ayaa waxa uu sheegay in Cali Khaliif Galaydh la sumeeyey, islamarkaana jirkiisa uu isbedelay. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sababta rasmiga ee ka dambaysa geerida Cali Khaliif Galaydh, mana jiraan baaritaan la dalbaday oo la sameynayo. Dowladda Soomaaliya waxa ay magacowday guddiga qabanqaabada aaska qaran ee loo sameynaya Cali Khaliif Galaydh. Ma jirto wax baaritaan ah oo ay ku dhawaaqeen si loo ogaado sababta uu u geeriyooday. Dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay malaynayaan inay jirtay cadaawad hore oo kala dhexaysay Etoobiya, maadaama uu sanadkii 2000 ciidamada Etoobiya ka saaray Gado oo ay ku sugnaayeen muddo 4 sano aha. Isla wararka geerida Cali Khaliif Galaydh ayaanu ku guda jirnay. Sihayaha wasiirka wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Warsame Bidhaan oo ka mid ah guddiga loo xilsaaray aaska qaran ee loo sameynayo Cali Khaliif Galaydh ayaa ka hadlay wararka sheegaya in baaris dheeriha lagu sameynayo waxa sababay geerida marxuumka. Bidhaan oo u waramay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa caddeeyey in meydka marxuum Cali Khaliif Galaydh marka la keeno la aasayo, islamarkaana aysan jirin baaris la sameynayo. Wasiirka ayaa meesha ka saaray wararkii laisla dhexmarayay ee sheegaya in baaritaan lagu sameynayo ka hor inta aan la aasin marxuumka. Wuxuu hoosta ka xariiqay in salaada janaasada marka lagu tukado horay laga sii aasayo meydka. Sidoo kale wasiirka waxa uu xusay in marxuumka lagu aasayo gudaha Muqdisho, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan salaada janaasada madax sare oo dalka Soomaaliya ka tirsan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ehelka marxuumka ay dalbadeen in la baaro, maadaama shaki ay ka qabaan sababta geeridiisa oo ismaamulka Soomaalida ee Somalia State ay ku sheegeen inuu yahay ama uu u dhintay cudurka safmarkaha ee COVID-19. Dowladda Kenya ayaa qoraal digniin iyo hanjabaadaha u dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu shaaciyo wargeyska African Intelligence. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in 2dii Oktoobar ay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Raychelle Omamo ay qoraal ay u dirtay dhigeeda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uga digtay in ciidamada Kenya ay rasaas la beegsan doonaan kuwa Soomaaliya haddii mar kale ay rabsho ka dhacdo xuduudda labada dal. Qoraalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii xiisadda labada dhinac ay sare u kacday xuduudda dabayaaqadii bishii Sebteembar, markaasi oo iska horimaad kooban uu xuduudda ka dhacay, kaasi oo ay ku lug lahaayeen ciidamada labada dal. Wargeyska African Intelligence ayaa sheegay in safiirka Kenya ee Soomaaliya Luka Tumbo uu arrintan marka hore kala hadlay xukuumadda Soomaaliya, hase yeeshee kadib ay wasiir Omamo ay si toos ah dhigeeda ugu sheegtay in ciidamada Kenya aysan mar dambe celin doonin rasaastooda. Warqadan ayaa sidoo kale wargeysku waxa uu sheegay in la diray kadib kulan ay yeesheen golaha amniga qaranka oo uu guddoominayay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Kulankaasi ayaa sidoo kale taliyaha Uhuru wuxuu ku amray ciidamada Kenya Robert Kibaji inuu Soomaaliya u caddeeyo in Kenya ay ka go'an tahay in ay tallaabo qaado haddii rabsho kale ay ka dhacdo xuduudda.
Kibaji ayaa kadib qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo ciidamada Kenya ee jooga xuduudda Soomaaliya, sida warbixinta wargeyska ay tiri. Warbaahinta oo xiriir la samaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya si ay wax uga weydiiso warqadan waa ay ka gaabsadeen inay ka jawaabaan. Hanjabaadda Kenya ayaa imanaysa iyada oo horey uga caraysnayd in dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya, taasi oo ay sii dheer tahay xiisadda ka dhalatay sheegashada Kenya ee badda Soomaaliya. Etoobiya. Waxaa kasii daraysa xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Itoobiya iyo ismaamulka Tigreega ee uu hogaamiyo xisbiga TPLF, iyada oo laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhex qarxo labada dhinac. Getachew Reda oo ka mid ah guddiga fulinta ee TPLF ayaa ku hanjabay tallaabo ka dhan ah dowladda, isaga oo sheegay in dadaal kasta oo la isku dayo in adeegyada dowladda looga joojiyo gobolka Tigray la micno yahay iclaamin dagaal. Waxa uu tixraacay go'aan ka soo baxay baarlamaanka Itoobiya oo ugu baaqay dowladda inay xiriirka u jarto gobolka, taasi oo ka dambeysay markii TPLF ay ugu baaqday xubnaheeda in ay ka baxaan dowladda federaalka. Getachew Reda ayaa sidoo kale ugu yeeray Abiy Axmed inuu yahay hogaamiye kooxeed la mid aha dagaal ogayaashii hore ee Soomaaliya. Dhinaca kale, gobolka Tigreega ayaa ku hanjabay in uu joojin doono canshuurta uu dowladda federaalka uga aruuriyo gobolka, taasi oo lagu dabooli doono dakhli kasta oo dowladda ay ka jirto gobolkaasi. Ismaamulka Tigreega waxa uu shaaciyey in aysan aqoonsanayn baarlamaanka federaalka Itoobiya, golaha shacabka iyo golaha federaalka, kadib markii uu wakhtigooda ka dhammaaday 5-tii bishii Oktoobar. Xiisadda labada dhinac ayaa salka ku haysa doorashooyinkii guud ee federaalka Itoobiya ee lagu waday in ay dhacaan bisha Agosto, balse uu dib u dhigay Abiy Axmed oo qiil ka dhiganaya cudurka corona. Warar kaletee caalamkana, booyad shidaal waday ayaa waxa ay ku qaraxday goob aad u dad badan oo ku taalla caasimadda waddanka Lubnaan ee Bayruut, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof, halka ugu yaraan 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaa dhacay kadib markii booyadda uu dab ku qabsaday degmada Taariikh Aljide. Muuqaal muujinaya holac ka soo baxaya dhismayaal ku yaalla waddooyinka ciriirigaha ee xaafadahaasi. Ilaa iyo hadda lama sheegin waxa sababay dabkaasi guryaha qabsaday, hase yeeshee waxaa soconaya dadaalada lagu samata bixinayo dadka ay dhibaatada soo gaartay. Qaraxa ayaa waxa uu walaac iyo cabsi ku abuuray dadka magaalada, maadaama aanay weli xasuustooda ka go'in qaraxii weynaa ee dilay 203-da qof ee bishii Agosto ka dhacay dekedda magaalada Bayruut. Dabka iyo qaraxan ugu dambeeyey ayaa sidoo kale imaanaya xilli dhibaato dhaqaale oo baahsan iyo weliba cudurka safmarka ah ay sii horiyeen dhibaatada dalkaasi Lubnaan ka taagan. Jimcihii ayaa kooxaha dabdamiska waxa ay adeegsadeen jaranjarooyin si ay dadka uga soo badbaadiyaan dhismooyinka uu dabku qabsaday, kuwaasi oo dadka ay kaga soo saarayeen balakoonada guryaha. Lubnaan waxa ay la daala dhacaysaa sidii ay uga soo kaban lahayd waxyeelada qaraxii Agosto, kaas oo khubaradu sheegayaan inuu ahaa mid ka mid ahaa qaraxyadii ugu weynaa ee aan nukleer ahayn ee dhaca inta taariikhda la ogyahay. Kusoo dhawaada daawadayaal dhegeystayaal xog aan ku eegayno muxuu ku dambayn doonaa dagaalka faraha looga gubtay ee Armeniya iyo weliba Azerbaijan. Armeniya iyo Azerbaijan ayaa ku heshiiyey xabajoojin kumeel gaar ah kadib dagaalkii labada dal ee gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku dhawaaqay xabajoojinta kadib 10 saacadood oo lagu wada hadlay magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in haatan labada dal ay bilaabi doonaan wadahadallo muhiim ah. In ka badan 300 oo qof ayaa dhimatay, halka kumanaan kalena guryahooda ay ka barakaceen tan iyo intii ay bilowdeen shaqaaqadii ugu dambeysay 27-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Sebteembar. Xabajoojinta ayaa bilaaban doonta maanta si ay u suurto gasho in la isweydaarsado maxaabiista iyo weliba in la gurto dadka meydadkaha ee ku dhintay gulufkii labaad ee toddobaadka socday ee dhex maray Armeniya iyo Azerbaijan. Nagorno Karabakh ayaa waxaa maamulo qoomiyad asal ahaan kasoo jeeda Armeniya, balse rasmiyan waxuu gobolkani uu khilaafkiisu muddada badan soo jiitamayay ka tirsan yahay Azerbaijan. Armeniya iyo Azerbaijan waa laba dal oo horay u ahaa jamhuuriyadii Midowgii Sofiyeeti, waxa ayna dagaalo dhex mareen sannadihii 1988-dii iyo 1994-tii gobolkaasi, waxaana sii kordhaysay cabsida laga qabay in quwadaha caalamka ay u horseedaan khilaaf daba dheeraada. Ruushka ayaa qayb ka ahaa isbahaysi militari oo ay leeyihiin Armeniya, waxaana uu dalkaasi ku leeyahay saldhig military. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sidoo kale xiriir dhow leeyihiin dowladda Azerbaijan. Nagorno Karabakh iyo xaqiiqooyinka ku saabsan: waa dhul buuraley ah oo ku fadhiya qiyaasii 4400 oo kilomitir oo laba jibaaran. Waxaa dhulkaasi degan Kirishtaan Armeniya ka soo jeeda iyo weliba Turkiga ka soo jeeda. Xilligii Midowgii Sofiyeeti, gobolkaasi waxa uu noqday gobol madax bannaan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Azerbaijan. Caalamkana waxaa looga aqoonsan yahay inuu yahay gobol madax bannaan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Azerbaijan. Dagaaladii dhacay intii u dhexaysay 1988-dii iyo 1994-tii waxaa ku dhintay ku dhowaad 30,000 oo qof, halka ay ku barakaceen dad lagu qiyaasay 1 milyan. Dagaalkii 1990-meedyadii dhacay, kooxo gooni ugoosad aha waxa ay qabsadeen dhulal kale oo ku yaala xadka Azerbaijan. Khilaafka ayaa sii xoogaysanaya tan iyo markii la dhaqangeliyey xabajoojintii 1994-tii. Turkiga si aan gabasho lahayn wuxuu u taageeray Azerbaijan. Ruushka waxa uu xarumo military isna ku leeyahay Armeniya, waxaana laga cabsi qabay in Ruushka iyo weliba Turkiga ay isku fara saaraan gudaha gobolka Nagorno Karabakh oo ay ku dagaalamayaan labada dal ee Azerbaijan iyo Armeniya. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaan uga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.